Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtaa, fadlan subscribe kuna taal joogto, waa ku mahadsantahay. Maanta maxaa rabaa inaa idin la wadaago quraac aad iyo aad u fudud oon aad iyo aad u macaan badan, insha Allah oo ka heli doontid. Waxaa rajeynaa hadaad ka heshaan, asxaabta nala sii wadaagi doontid insha Allah, mar walbana aad sameysan doontid. Marka hadeertaan waxaa gudgelinaa qabka u sameeyey. Markuu horeys waxaa soo qaatay saddex xab baradho ah, kuuskuus ayaa usoo jaray, yacni yar saa hadda ujeeda camaleeta usoo jarjaray. Saliida dabka soo saarto, waa soo dubanayaa. Wax yar cusbaa kusoo labo, si baradhada caadiga si loo dubaa oo kaleeto. Cusbaa kusoo labo, waa soo dhaqay, waa soo dubay. Marka waa dabkaa soo saartaan dhexe. Hadda waxaa waaye qudaarteen ayaa soo jarjarinaynaa, barbarooniyaalka iyo basasha inteeni soo jarjarinaya. Meeshaana baradhadayaa weli iisii saaran. Waxaa waaye markaa dejiya hal mar waa isku geynaa le. Waxaa rabaa inaa ukun ku darsado. Ukuntana waxaa waaye waa soo saartay asina saddex xaba kaleeta soo saartay, waa soo fuuriyey. Yacni meeshaan haddana intii bardhaduna sii kareysay, ukuntana meel iyo soo fuurinaya. Marka hadeertaan waxaa soo qaatay barbarooniyaashii iyo waxaa kalaa soo qaatay, maxaa la dhahaa, si iyo basashii iyo caraf caraftii. Wax dhan hal mar rabaa inaa isku geeyo oo hal meel, macnaha hal mar kuwa dalac, basasha dalac, wax dhan maaha, hal mar caraf carafta iyo basasha iyo barbarooniyaalka hal mar isku geenaya. Marka hadeertaan waxaa kusoo shubin waa basasha, saa ujeedin. Markaa dhammaan uu soo wada shubay, had waxaa ku darsanaya cusbo. Jub ma ku dareysid, laakiin cusbaa ku darsanaya iyo caraf caraf, yacni filfil iyo xawaajiyaashan ay nooca jeceshaha isticmaal karta. Ani laakiin waxaa isticmaalayaa huruud yar, basbaas yar, basbaas guduud wax yar iyo filfil iyo xawaaji kaari. Ay nooca haystid aa ku darsan kartaa. Marka ani hadda intaas kusoo darsanayaa. Bacdeen waa isku walaaqaya ilaa iyo cabaar 2 daqiiq camal aa isku walaaqaya, inuu lafaa iska galo, isku shiilmo aa rabo, isku gaduuto dhacaanka iyo, maxaa la dhahaa, xawaajiyada iyo barbarooniga, waxaas dhan lafaa oo iska galaa rabaa. Ilaa 2 daqiiq camal aa kusoo walaaqaya, kusoo shiilanaya. Marka hadeertaan waxaa waaye waxaa dhamaystirooya xawaajiyadii, saa ujeediin. Marka hadda waxaa kusoo darsaday filfisha u dambeysa kusoo shubtay. Waxaa soo qaadanaya qaado, saa ujeedin, waa walaaqaya, si fiicana isku dhexgelinaya si iyo, maxaa la dhahaa, xawaajiyada iyo barbarooni, basasha si fiicana kulli isku dhexgelinaya. Marka laakiin biyo dhan ma kusoo darsanaysid adiga, kan halaan basle ilaa iyo waxaa isku walaaqaysaa ilaa iyo waxyar, ilaa cabaarku camal isku walaaqaysaa, 1 daqiiqo camal ama 2 daqiiqo. Markaas waxaa soo qaadanaynaa bardhadii, kor uu soo shubanaynaa iyo, maxaa la dhahaa, kii kaleete, ukuntii. Waa isla arkeynaa insha Allah. Asxaabtaada lasii wadaag, eena soo barowey, soo tijaabi, commentiga inoogu soo qor. Waxaa rajeynaya inaad ka heshid oo mar walbana aa samaystid insha Allah. Webkuu soo dhaceysaa mar haddaa bartid, maalin kasta inaad samaystid aa rabaanaysaa. Marka hadeertaan waxaa waa diyaar camal oo noo soo yahay. Waxyaabeen kaleeto kusoo tirsanaynaa kaasaa. Marka hadeertaan waxaa soo qaatay bardhadii. Bardhada waxaa waaye waa soo gaduudiyey, si fiican oo soo gaduudiyey. Haddaa rabtid adiga cadaan waa kasoo dhigi kartaa, laakiin aan gaduudka ka jeclahay, kastoo qajac qajac camalna waaye. Marka saa jeceshaa kasoo dhigan kartaa, yacni kalarka aa jeceshahay. Marka ana waa soo gaduudsaday. Markaa soo gaduudiyey kabacdi ukuntiyaa soo qaata. Hadeertaan saa ujeedin waa soo wada fiiqdaa, ilaa saddex xab waaye. Haddaa rabtid saana kor uu jarjarsan kartaa, haddaa rabtidna kuwa soo jarjaraysaa, hal mar aa kusoo wada gedinaysaa, saa jeceshaa adiga le waaye. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa intaas usoo dirtid. Marka saa ujeedin aniga saana xabad xabad kor uu soo jarjaranaya. Markaa soo dhameeyo, jibna u baahanahay oo jibna fiican kor uu soo shubo. Waxaa waaye inaba caadi maa. Wax alaali waxaa rabtidna waa ku cuni kartaa, yani rootin waa ku cuni kartaa, canjeero, wax walba aa haystid waa ku cuni kartaa. Haddii kaleetan keligiisaa bal cunaaba aslanbo, laakiin haddaa jeceshahay waxyaabo kaleeto waa ku cuni kartaa. Ketchup kaligiis xitaa waa ku cuni kartaa. Waxaa waaye jooska adigaa leh la dhahaa. Alaabtaneeto aaday u macaan badan tahay, maasha Allah. Saa u bartay waaba iska reeba la ahbo. Waxaa waaye inaba caadi maahan. Insha Allah soo tijaabiya. Marka hadeertaa markaasaas uu soo wada dhex jarsaday, waxaa soo qaatay waxyar oo cheese mozzarella ama jibno saa u taqaanida soo qaatay, kastoo kore uu soo shubtay. Haddaa rabtid waa ka bastan kartaa oo zaaid aa jeceshahay, haddii kaleetana normal aa ka dhigan kartaa. Waa kaasa hadda.
Marka waxaa waxyar noo huuraya, waa soo degsanaya, diyaar kuu yahay. Basaxankaa kusoo guro, isku qabaa la dhahaa alaabtaas. Waa inuu videoan video xiga.